Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Fiidnimo wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkaygii Araweelo oo aalaaba aanu kusoo qaadano arrimaha ku saabsan haweenka ee dhinacyada kala duwan la xidhiidha. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu ku eegaynaa marxaladihii kala duwanaa ee haweenka reer Somaliland ay u soo mareen inay siyaasadda qayb ka noqdaan amaba ay helaan matalaad siyaasadeed, halka ay iminka marayaan iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha horyaalintaba. Somaliland haweenku waxay ka yihiin lafdhabar muhiim ah, waxaana ay qeyb laxadle kasoo qaateen halganadii kala duwanaa iyo marxaladihii kala duwanaa ay Somaliland soo martay, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu guulaystay. Sidoo kale haweenku waxay tiir muhiima ka yihiin horumarinta dhinacyada bulshada, taasi oo sabab u noqotay in sanadihii dambe haween tiro badan ay damaanad qaadaan nolosha qoysaskooda, sida dhaqaalahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo wax kasta oo ku xeeran. Sidoo kale waxay haweenku muhiim u yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ay ku faanto, iyagoo ah inta badan dadka codka dhiibta sida la sheego. Waxaa kale oo ay door weyn ku leeyihiin isu soo baxyada siyaasadda, sida ololayaasha xisbiyada iyo sidoo kale musharaxiinta doorashooyinka u tartamaya. Sacabkooda, durbaankooda, heesahoodu waa waxaa xiisaha u yeela musharaxiinta xilliga ay u tartamayaan doorashada, taasi oo la-aantood aanay suuragal noqoteen isu soo baxyada iyo sidoo kale fagaarayaasha ay bulshada kala hadlayaan. Xataa haweenku waxay badi ku keliyeystaan soo dhaweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee siyaasadda Somaliland, sida madaxweynaha iyo musharaxiinta, xilliyada ay kasoo laabanayaan dalka dibadiisa. Taasi waxaa barbar socota dadaalo kale oo ay haweenku ku doonayaan in siyaasadda ay qayb weyn kaga qaataan, walow aanay wax badani ka suuragelin ama la odhan karo waa lagu guuldaraystay. Taasi oo sabab u noqotay in la raadiyo dadaalo kale oo lagu doonayo in haweenku ay qayb kaga noqdaan amaba ay ku biiraan golayaasha qaranka, oo ay kamid tahay qoondada haweenka oo 18 kursi loo qoondeeyey in haweenku ay iyagu ku tartamaan golayaasha wakiilada, walow arrintaasi marar badan ay golaha wakiiladu soo celiyeen, haatana ay hortaallo. Xaliima Xuseen Yuusuf waxay ka mid tahay dumarka sanadkani u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ay eedda saareysaa haweenka inay sabab u yihiin inay ka mid noqon waayaan siyaasadda, iyadoo cuskanaysa islamarkaasina ku dhaliilaysa inay yihiin awood codbixineed Somaliland gudaheeda, islamarkaasina haddii iyagu ay isdooran lahaayeen ay meesha ka bixi lahayd in qoondo ama wax kale haweenka loo raadiyo.
Waxa weeyaan kalsooni la-aan, kalsooni la-aan weeyaan. Waxa weeyaan anigu ma odhan karo dumarka ragga is hortaagaya wax u diidaya. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan doonaya inaan heli karo by any means, waxaan doonaan ku helay inaan heli karo. Markaa qofku ilaa uu kalsooni helo meel lama gaadhayo. Kalsoonidii baa ka maqan dumarku. Dhibaatada hortaagani waa iyaga, iyaga is hortaagana hayse sii daayaan, rag ma hortaagna. Kalsooni baa looga baahan yahay, albaab kasta inay jabiyaan baa looga baahan yahay, qabyaalada inay ka tagaan oo qofka wax u qabanaya ay codka siiyaan baa looga baahan yahay dumarku. Rag dambena haynagu soo saarin. 60% ama 65 baan odhan karaa populationka Somaliland waa dumar. Cadaalad miyaad u aragtaa 82 xildhibaan inay 18 dumar ku jiraan? Saad u aragtaa? Maxaad u aragtaa? Cadaalad daraan u arkaa. Waxaan u arkaa in meelba la geeyo dumarka qondo loo xidho maaha. Maanta in ragga qondo loo xidho yahay, waayo boqolkiiba maxay ka yihiin dalka? 35. Inuu aniga i weydiisto codkayga i baryo qondo loo xidho oo la yeesay raggu usoo baxan baa loo baahan yahay, laakiin looma baahna in maanta dumar 18 qondo loogu xidho. Ma aaminsan anigu. Marka inagaa isku fadhine heedhee aan iska kacano, dumarku ha iska kacaan, waxba yeelan mayso. 18 82 waxba kama bedeli karaan. Waxa weeyaan dumarku waa inay cod ku yeeshaan golaha baarlamaanka iyo ka deegaankaba, ay ku ansixin karaan wax, oy ku bedeli karaan wax, oy ku hagaajin karaan wax. 18 waxna ma bedesho, waxna ma hagaajiso, waxna ma qabato. Waa cadaalad darro iduuna lasii yar kordhiyey, way yar casriyeeyeenu dee. Marka cidi uma baahna waxaas. Waa waxaa anigu ma arka waxba. Weliba golaa la hordhigo, waa la yidhi 18 dumar. Innagii baa laynoo baryayaa in la ina siiyo 18. Yacni dhabarjab ka weyni ma jiro in dumarka maanta populationka Somaliland ee hantida bixiya, ee ubadka ku tabca, ee meel kasta gogosha nabadeed dhiga, maanta hadduu rag isdilo waxaa kaliya raggu ku kala gamaya waa inan godob reeb loo bixiyo. Ma beentayba? Kala gami maayaan labadaa reer ilaa inan godob reeb loo siiyo. Maanta haddii rag isdilo, ka dhinto hooyaa dhasho toweysa waa hooyo, ka dhinto inan waa walaalkeedu toweysa waa walaal. Dhibaato kasta oo soo gaadha Population dumarkay ku dhacdaa. Maadaama ay dhibaatadiina ku dhacayso, dee benefitkiina waynu helno. Saynu dhibaatadiina ku dhacayso, faa'iidadiina waynu helno. Markaa dhabarka inaga iska jabinay aan ka cano baan leh. Wallaahi eedo, su-aalahaas dumarku waxaanay sheegayaan, anigu waxaan odhan karaya waa excuse. Waxa weeyaan dumarku xataa ragga ka shaqaysta, shilinku soo shaqaysta naag buu siiyaa, shilinka uu raggu soo shaqaysto inan ama naag ama guri buu siiyaa. Uma haysto dumarku in ragga ka dhaqaale liitaan. Qofka biniaadankina intuu qabsado unbuu helaya. Haddii aad $1000 haysato sagaley, $1000ka baad la sharaf tahay. Haddaad milyan haysatana, milyankaad la sharaf tahay. Horta marka hore adigu sharaftaada inaad dhiso raadi, oo aad dhaqaale yeelato, oo aad shaqaysato, oo aad nolosha horumar ka samayso, adigu samee. Marka anigu waxaan arkaya waxaa cabasho iyo liidnimo, ragga waanu ka dhaqaale yarnahayo, way naga dhaqaale badan yihiin iyo waxaas waxaan aaminsanay maa. Haweenka waxaan leeyahay, kalsooni darra idin haysa, dhaqaale la'aan idinma hayso, cod la'aan idinma hayso, kalsooni darra idin haysa. Waxaynu u baahanay inaynu kalsoonideena dhisno. Waxaynu isku xidhaynaa reerkayaga. Wallaahi ninkaasay wataano, mar hadday hebel wataan aniga ima soo saarayaan. War ragguna way ku odhanayaanba haddii ninku qaba hataa waxay odhanayaan, dee naagta nin baa qabay, ma dhibaat bay naga doonaysaa ha ayay odhanayaan. Laakiin waxaa ku filan adeer, anigu ninba codka dooni maayo dee, ninba codkaa dooni maayo dee, inaad codkaaga adigu isa sii. Anigu hablaha Somaliland iyo hooyooyinka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland aan barbaariyey, ee bariiska siiyey, een waxbaray, een dhabarka uga jabay baan codka ka rabaa. Ragu codkaama rabo. Aniga haddii ragi qabo iyo haddaan ragi qabanba, codba kaama rabo dee, isu coday adigu. Markaa dumarku waxay u baahan yihiin kalsooni. Waxaan leeyahay kalsoonida dhisa, soo baxa. Hablo badan oo aqoon leh oo wax bartay oo sharaf leh oo raganimo leh ayaa Somaliland ku jira. Hablaheenu waxbay barteen, islaamaheenu waa fariidiin, dumarka Somaliland waa fariidiin, dalka iyaga halkaas soo gaarsiiyey. Markaa fariidnimada aad guriga kula jirtaan dabadda ula soo baxo, dadka wax ugu qabtaan leh. Ha laga faa'iidaysto waqtiga. Ha timekuna waqtigii ugu fiicnaa, timekii ugu fiicnaa ayaynu haysanaa maanta. Hadday dumarka Somaliland waxba qabsan waayaan, now or never, waxba ma qabsan karayaan.
Kuwani waa qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxay saaxiib dhow halkani kula yihiin cadceedda, dabaylaha, baabuurta, dadka maskaxda ka buka oo mararka qaar laga yaabo inay halis soo gaadhsiiyaan, iyo weliba xaalado caafimaad oo ay ka dhaxli karaan meeshani bannaanka ay fadhiyaan. Waxaana ay haweenkani aaminsan yihiin in haddii dumarku ay soo galaan golayaasha siyaasadda sida golaha wakiilada iyo deegaanka, in xaaladooda ay wax badan iska bedeli lahaayeen, islamarkaasina ay dareemi lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maryam Isaaq baa la yidhahdaa. Waxaan nahay dumarka suuqa Sharcala ka ganacsada. Waxaan nahay dumarka qudraddaa iibiya. Waxaan nahay dumarka laamigaa fadhiya. Socda karta maaha. Waxaan nahay dumarka hooyooyinka hooda uma carruurta habiilaya.
Dhibaato intee leg baad kala kulantaan meesha?
Wallahi horta alxamdulilah rabbil caalamiin, dhibaato oo dee saa u sii badan ma aragno, laakiin waxaan ka jecelnahay oon ka sii qurux badan oon hadday dumarka baarlamaanka yihiin iyo hadday madaxweynaha yihiinba kaasaan iibiyaa. Sideed carruur agoon ahaan ku bilnaa. Tan waa ila mid oo tan waa ila mid oo tan waa ila mid oo waxa meesha jooga waa wada mid. Waxaasaan carruuraa ka bilnaa. Marka waxaan ka jeclaan lahayn dowladda iyo hadday baarlamaanka tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday golaha guurtida tahay, intan waxaan ka jeclaan lahayn dumar masaakiin baynu nahay, cadceeddaasaan taagannahay. Waxaan ka jeclaan lahayn meel waxaan jeclaan lahayn hangarre ay dowladdu inay noo dhisto oon cadceedda kaga raysano oon bacadka kaga raysano oo marmar ba xataa dowladdoona eridaa dee aan kaga yara bayri lahayn ayaan dowladda haddii ay noo haa ay suurto ay isku taxliijiyeen inay noo dhisaan maan ka jeclaan lahayn. Maama macaan soo gartay maaha inay haween noogu biiraan ama laba ama saddex noogu biiraan, waama ka jeclaan lahayn inay noogu biiraan, laakiin Allah noo geliyo baan leenahay kursigaas. Kursigaa ninka ku fadhiyo inay dumar noo fadhiistaan baan ka jeclaan lahayn. Waayo dumarka waxay dareemayaan tanaana ii haysataa, waa ila mid, waa 50-gan 50-geedi weeyaan. Dhibaatada dareemaysaa gurigeeda kan haysta una anna ii haystaa, way balambarka daraxmada way dareemaysaa. Intaan cararaya hadda ida maanta ay aniga aan ku fadhiyo dee ida way carar lahayd, soo maaha? Marka waxaan jeclahay dumarka Ilaahay libi qayb kursi hagaagsanaa siiyo, meel hagaagsanaa noola geliyo, laakiin waxaan ka jeclaa qaybta dumarka u doonta xuquuqulisaanka inay dumar Ilaahay noo geliyo oo dumarka dhibkayna way ogyihiin, balambarkayna way ogyihiin, waayo waa anigoo kale, waa ayadoo kale. Waxaan ka jeclaan in dumarka inoogula bedelaba ay dumarka noo galaan, waayo waxbay noo tari lahaayeen.
Hooyo Farax Daahir Maxamed. Kole waa qof dumar oo waa laga yaabaa inay dareento marka ay deen aragto sidaan nahay, sidaas kartu noo eryanayso. Waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa inay qof dumara tahayoo markayna aragto waddooyinkan fadhino ta ugu dhow inay meel noo dhisto ayna geysaa laga yaabi lahaa. Waxaanu ku baaqaynaa dad dumarka soo sharaxa inay dumarku ugu ridaan siiba dumarka waddooyinka fadhiya, hooyooyinka qanacsada.
Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo ah mid kamida labada hablood ee keliya ama wasiir buuxa ah ee ku jira xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa iyaduna sidani qabtaa.
Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa qondadii haweenka ee kootada inay kuraasida loo xidho 18 hablood oo lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ka tirsan waxaa soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida caadiga ah waxay ka mid tahay xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinkana wuxuu ku jiraa golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta qaranka Somaliland. Sidaan rajaynayo waxaanu ka mid yahay ajandayaasha iminka fooda inagu soo haya bishan Julaay, insha Allah uu goluhu ka doodi doono. Halkaas baanu ku ognahay iminka. Runtii marka hore waxaan leeyahay, waxaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinayaa iyo axsaabta qarankaba inaanay arintaasi dhicin. Marka labaad, waxaa nooga meel yaala ka haween ahaan, anigoo afka haweenka ku hadlaya, in aanu la tashi dambe dib uga samayno, islamarkaana aanu kasoo saari doono bayaanka ra'yiga dumarka aqoon-yahanka ah ee hanka siyaasadeed leh lagu soo ururiyey. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa waa markii koowaad ee horta qoondo tiro cayimana oo la yaqaano oo madaxweynuhu saxeexay, islamarkaana ay ansixiyeen oo cod majority ay ku meel mariyeen golaha wasiiradu ay hortimaada baarlamaanka. Waxaanan odhan karaa, marka laga reebo go-aanka madaxweynaha, inay dadaal ka haween ahaan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay tahay runtii, iyo hablaha kale ee golaha igula jiraba inay tahay. Arintaasi kumay imanin si hawl yar, waxay qaadatay kalfadhi iska dhan ayay doodeedu qaadatay. Waqtigii dambe waxaanu kala kulanay golaha wakiilada shirgudoonkiisa, anoo u mahad celinaya shirgudoonka golaha wakiilada. Waxay noo magacaabeen oo gudoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland noo magacaabay guddida konkaska ee u kaambeyn gareeya arrimaha haweenka, kuwaasoo aan odhanayo iyaduna waa markii koowaad ama waa dalalka ama aan saddex afar meelahaas dunida jooga ee ay ka jirto koontada, maxaan sheegaye, konkaska u ololeeya arrimaha haweenka. Waxaasoo dhami waxay ku yimaadeen dadaalka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska runtii, oo aan markaa hormuud u ahay, inta kalena ay garbahayga yihiin. Waxaan filayaa in aanan u yaraysanin, laakiin halkii ay degtana waanu idinla wadaagi doonaa dabayaaqadeeda, insha Allahu raxmaan. Runtii aad bay u wanaagsan tahay inay ka mid noqdaan. Waxaanan isleeyahay waxay bedelayaan wax badan. Sababta waxa weeyaan, haweenku waa cidda og cid kasta oo baahan iyo baahida ay qabto. Sida aad ogsoon tahay, had iyo gooraale hooyadu iyada ayaa aabbaha ka mudan. Markaad axaadiisteenii nabawiga ahaa dib ugu noqotid, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh marka xaqa waalidka la weydiiyo hooyada ayaa mudan buu leeyahay. Asbaabta uu u leeyahay maaha in layska yidhi oo la leeyahay iyadaa mudan, laakiin waa xogogaalka iyo xaqiiqada dhabta ah ee ay nolosha ka ogtahay. Had iyo gooraale hooyadu waxay ogtahay qofka liita, ka caafimaad ahaan u liita, ka baahi ahaan u liita, ka laxaadka ka liita, ka waxbarasho ahaan u liita. Macnaa qof kastaaba meesha uu ku nugul yahay ayay taqaanaa. Waxaan isleeyahay 18-ka hablood oo golaha sharci dejinta Somaliland fadhiista waxay wax badan ka kaabayaan nolosha bulshada reer Somaliland, waayo qoys kastaaba, qaranku qoys buu ka bilaabmaa, qoys kastaaba waxaa hogaamisa oo hormuud u ah oo hagtoo kala jahaysa waa hooyo. Marka hooyadu marka ay damacdo inay sharciga ka qayb qaadato ama sharci dejinta ay ka mid noqoto, waxay asiibaysaa baahidu halka ay marba taalle ee kama dambaysta ah. Raggu waxaa laga yaabaa inuu ka fikiro wax badani ay ka muhiimsan yihiin oo nolosha uga muhiimsan yihiin, laakiin hooyadu salku ka uskamaa reer waa sawjadii wacbalay ama guriga seeska ayaa laga bilaaba. Waxay iyadu ka bilaabaysaa seeska si qaranku uu kor ugu kaco. Sidaa darteed waxaan qabaa inay ka mid noqdaan 18-ka hablood golaha wakiilada Somaliland. Waxay noqon doontaa muraayad laga dheehdo shalay iyo maanta. Marka insha Allah waxaana rajaynayaa inay ka mid noqdaan.
Cilmi baadhis uu sameeyey maxadka daraasaadka ee lagu magacaabo CBA ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah ayuu isku barbardhig waxa uu ku sameeyey Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Qaabka amaba inta ay ka kala yihiin haweenku golayaashooda wakiilada. Dowladda Itoobiya golaha wakiilada waxay ka yihiin haweenku 37%, Jabuutina waxay ka yihiin 26%, Soomaaliyana waxay ka yihiin 24%. Waxaa xusid mudan Somaliland inay tahay meesha ugu yaree haweenku ay siyaasadda qeybta ka yihiin ama ay ku jiraan golayaasha wakiilada, waxaana cilmi baadhista ay CBA soo bandhigtay ay dhigaysaa amaba lagu ogaaday in Somaliland haweenku ay 1% ka yihiin golaha wakiilada, halka 99%-ka kalena ay yihiin rag. Waxaana ku jirta 82 xildhibaan oo ay ka kooban yihiin golaha wakiilada ee Somaliland hal xildhibaan oo gabadh ah, taasi oo ah xildhibaan Baar Siciid. Cilmi baadhistani waxayna tusinaysaa in Somaliland halka ugu hooseysa ay haweenku siyaasadda ka yihiin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Araweelo toddobaadkan idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Araweelo inta badan waxaanu diiradda ku saarnaa marxaladaha kala duwan ee haweenka ku xeeran. Toddobaadkana waxaynu ku eegeynay marxaladihii kala duwanaa ee haweenka reer Somaliland ay usoo mareen sidii ay u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed. Waxaa xusid mudan barnaamijka waxaynu ka dheehanaynay in ilaa hadda aanay inaba suuragal noqonin haweenku ay helaan matalaad siyaasadeed. Barnaamijkani mid lamid ah intaaynu ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sarag maqal dambe oo xiise leh. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa Ridwaan Xuseen Yuusuf oo farsamada iyo kamarada barnaamijka labadaba inaga caawiyey.